Si guud gobolka abaaraa ka jira, roobkii gugi muudiin.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa waxa uu maanta kulan deg dega u qabtay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaano ka mid a deegaanada gobolka Awdal.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii toddobaad 2025-ka, waxaan halkan kulan weyn isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka iyo kuwa kale ee maxalligaba ah. Kulankaasna wuxuu daaranaa, sidaynu ogsoonahay, waxaa jirta abaar gobolka ka jirta, iyadoo uu gobolka ku kala badan yahay degmooyinkiisu abaarta. Kulankaasaan hay-adaha isugu yeedhnay si emergency ah, taasoo ujeedkeedu ahaa inaan kaga qabano inay hay-aduhu ka qeyb qaataan abaarta gobolka ka jirta. Waxaanu noogu soo dhammaaday guul. Waxaan isla garanay qorshe degdega in la sameeyo oo lagaga howlgelayo sidii gargaar loogu geyn lahaa meelaha abaartu saameysay, gargaarkaasoo ku saabsan calafka xoolaha iyo cunnada dadka, raashinka iyo wixii la tacalluqa, iyo dawooyinkii xagga xoolaha, wixii gargaar loogu fidinayay xagga dawooyinka wasaaradda xanaanada xoolaha ay ugu horeyso, iyo wixii nafaqa darre ku saabsan ama caafimaad ku saabsan iyaduna ay wasaaradduna ay hormood ka tahay. Qeybaha kala duwan baanu anagoo isu dhan in gargaar deg dega loogu fidiyo meelaha abaaruhu ay ka dhaceen baanu qorshaha isla qaadanay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana hawshaa waan la howlgelaynaa. Si guud gobolka abaaraa ka jira, roobkii gugi muudiin, taasaa keentay markaa in abaartu ay timaado. Dowladdana waan uga mahad celinaynaa oo hay-adda aafooyinka waxay soo diyaarisay 2000 oo qoys oo raashinkoodii loogu talagalay oo soo geliya wiigan. Waxaa kaloo aan doonaynaa dadka muxsiniinta gobolka ka soo jeedaana inay ka qeyb qaataan. Waxaan aroorta ku dhawaaqi doonaa guddidii abaaraha ee gobolka oo iyagana aan doonayno inay runtii qeyb weyn ka qeyb qaataan. Kulankan maanta isugu kan yeedhnay wuxuu daaranaa inaan idiin sheegno in abaara gobolka ka jiraan, diyaar garowgeedii hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga hay-adaha tahay, diyaar garowgeediina aan deg deg loo galayo. Wiigana insha Allahu tacaala la gaarsiin doono goobaha iyo meelaha abaaruhu ka dhaceen wax laala wixii taakuleynaya loogu talagalay, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga hay-adaha tahayba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo jabiyo abaartaa. Gacmaha bini aadanka wax ku jira wax macno ay sameynayaan ma jirto. Baryahan baa abaartu way jirtay, laakiin wayse soo taraysay. Waxaan rajeynaynay in roobabku da-aan oo Ilaahay baan baryadiisa horreysiinaynay intaanaan horta hay-ada iyo meelo kale gamco bini aadan hoorsan. Xaaladdii runtii meel adag bay mareysaa. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba inay ka qayb qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ee reer Somaliland iyo kuwa gobolka Awdal ka soo jeedaba inay qeyb weyn ka yeeshaan, waayo qof walba wixii uu baxsaday horumarsado ayuunbaa kayd u noqonaya. Marka abaar baa jirta, ha laga wada qeyb qaato si guud.
Meelahee ugu daran abaartu ay saameysay?
Meelaha ugu daran horta waxaa koowa degmada lagu hayo iyo Bakiba ayaa kaalmaha koowaad kaga jira. Intaas sila eriyadaana marka abaaraha laga hadlayo guud ahaan gobolkan unbaa inta badan wuu ka jirtaa. Degmada Boorame lafteeda meelo badan baa ayay ka jirtaa, sida magaalo Cad oo kale iyo oo biyo dhaamis iyo biyo yaraani ka jirto. Marka dee gobolka uu isdhaadhaamaa, laakiin meelaha ugu daran waxa weeye degmada lagu hayo iyo degmada Baki baa ugu daran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.